Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Videogan wuu ka duwan yahay videogii hore. Waa video aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican timaha, wax badanna oo qofka haddii tintiisa dhibaato kastaba ha ku timaadee daawona u ah, una bixinayo wixii rafaadahoo tinta extra ku ene uu ka saarayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay videogan ka faa'iideysta. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Meeshan waxaan ku haysanaa waa avocado. Intan waxaan ku haysanaa waa xabad moos oo bisil. Waxaan rabaa inaan inta kusoo rido. Adi wixii aa haysatid ayaad ku shiidaysaa, haddaad haysanina baaquli ayaad si fiican inta ugu jijibisid aada ugu, maxaa la dhahaa, shiidaysaa insha Allah. Waataas afakaadhadii aa soo kala gooyey. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku rido. Qaandada kariimkii oo coconutka ayay leedahay. Waxaa isdhihinina Shukri maxaa waaye qaadada oo caanaha leh. Okay, jabkan kale ani waa iska reebayaa. Waxaa sameynaysaa haddii aa ratid laba weeg waxaa marsan laheyd hal mar inaad isku samaysatid, waxaa taas adaa jooska iskale, laakiin hal mar inaad shiidato wixii qiyaas kugu filan, hal marna aa marsato ayay ku fiican tahay. Waxaa ku riday xabadii moos aheyd. Markaan ku riday xabadii moos aheyd meeshaas ay noogu jirto, waxaan sameyneynaa, waxaa la sameynaya waxaa waaye tinta. Maanta tinta ayay ka hadleynaa insha Allah tacaala. Meeshaan waxaa ku haysanaa jab barbarooni oo fresh ah iyo barbarooniga shiidan oo, maxaa la dhahaa, paprikaha ah, laakiin Spanish ah, original ee wadankaas Spanishku ka yimid. Aad iyo aad uu, maxaa la dhahaa, organic u yahay. Wadankaas aad uu uga baxaa barbarooniga. Marka insha Allah tacaala waxaan sameynaynaa iyo jab fresh aan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, halahan qofkii wiig kastaba hal mar marsado suma, wallaahi ani waxaan tijaabin idiima soo gelina, wallaahi ciyaar maaha. Marka waxaa waaye inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynaa insha Allah. Intan waxaan ku haysanaa waa flower, waa ujeediin flowerkaas asna timuhu u fiican yahay, wuuna kuu bixinaa, wax badan oo kalena waa loo isticmaalaa, waa flowerka. Intan waxaan ku haysanaa oregano, waa idiin sheegay hadda ka horne anoo isticmaalayo, waa aragteen. Intan waxaan ku haysanaa waa toonta shiidan oo hal qaadada cuntada lagu cuno ah. Intan waxaan ku haysanaa hal qaado oo xulbada ah, xulbo maahane, waxaan ka wadaa xabasoodo ah, sorry, oo xabasoodo ah. Xulbadina waa tanaa, waa iyadan hal qaado oo xulbad ah. Intan waxaan ku haysanaa barbarooniga shiidan waaye oo organic ah insha Allah. Maalmahan barbarooni shiidana la gadaa hala leeyahay, alla ka cabsiga waa yaraada, waxaa lagu qasqasaa, subxaan Allah, ilaah noo fududay aakhiradeena. Okay, inta waxaan ku haysanaa almond. Almondkan saddex xabaan ku daraa, afaran ka dhiga. Okay, almondkan waa aragteen timaha say ugu fiican tahay, saliidda wejiga, korka, waxaa rato ayaad ku samaysan kartaa, ma fahanteen? Inta waxaan ku haysanaa toon fresh ah. Maxaan ku darnay hadaaye? Hal qaado oo toon ah iyo xabad oo fresh ah, waa fiiqayaa micnaheyga, raali ahaada, iyo hal xabo oo fresh ah ayaan ku darayaa. Alaabtan timahana way kuu dheereynaysaa, wixii rafaadoo timaha ku jirane alaabtan kale la dagaalamayso insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen. Waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan diidayaa makiinada weyn haddaan ku xiro biyo u baahane, biyo la-aan ma dhaqaaqayso tan, laakiin xoogaa biyo la-aan ayay shiidmaysaa, saas darteed ayaan u doortay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iid. Inta waxaan ku haysanaa coconut oil oo hal koob ah iyo avocado oil oo natural ah oo baadiye lagaga keenay, ma fahanteen? Waa ogtihiin wadanka aan anaga joogno inay avocadada aada uga baxdo, laakiin organigeeda sida lagu heli lahaa ayaa adag. Marka waxaan sameynaa barbaroonigii aan soo qaaday oo freshka ahaa, waan kala jarayaa.
Waxaan rabaa insha Allah inaad ka faa'iideysataan. Week kasta hal maraa marinaysa, 30 daqiiqo ku haay iyo 20 daqiiqo ku haay iyo ma jirto, ma fahanteen? 2 hours aa ku haynay, 2 hours timahaaga wixii ka yimaadane yaa qaybta ducada waa igu soo kabi kartiina umaleynaa. Ducada xataa ayaa leega xasdi, ma fahanteen? Gabar abaayo ah ayaa habeen hore saq dhexe iyadoo tahay ayaan video soo dhigay, ma fahanteen? Marka saq dhexe ahayd, aniga fiidkii anoo daalanaa imaaday. Marka anoo daalan imid aan waxaan sameeyey, waa iska seexday. Markaa soo saq dhex oo kale soo nabdaaday ayaan iskana video soo geliyey, cabaara iska soo jeejeeda, waa iska dudukanaya. Anyway, videoga markuu saas u dhacay, gabar ayaa comment iisoo qortay oo banaanka joogto. Waxay tiri, "Abaayo, anyway, adi warka ma wadwadi kari." Waxay tiri, "Taleefankaagii ma qabanaysid, haddaa qabatidna waa laygu jaray. Maxaa la dhahaa, annagana macaamiishaadii aan nahnay ee si fiican noola dhaqan." Waa hadal fiican, waa hadal fiican ee abaayo tiri. Micnaha qofka walaalkaana waa qaladkiisii, qaladkaaga waa inaad qaadatid, maahane inaad tiraahdid anile saxan ma jirto. Saliidda intaa uga shubeynaa. Okay, marka abaayo waxaan leeyahay raali ahow macaanto, taleefanka aniga kuguma jarin macaanto. Guriga ilmaa joogo, waxay ku sameeyaan markii ay jaanis yar ku arkaan way qaadanayaan. Laadhuu magaalada dhan looga kacsan yahan, waa ogtihiin. Laadhuugaasaa la dheelayaa. Dadka xataa friendiskayga ama Facebookkayga ku jiro waxay u maleeyaan laadhuuga inaa ani dheelooyo, ma fahamti? Jaanis aa laadhuu ku dheela uma haayo. Marka waxay sameynayaan, taleefankii Facebooka lagu xiray, Facebookaygile ka furan asile lagu xiray. Marka laadhuugaasay ka dheelayaan, laadhuuga aada u jecelyiin. Taleefanka deeba arkaan waa lagaa hoos qaadaa. Waxaaba kaaga sii daranba, adigoaba laygu jaraad leedahee, diyaaradda u kicinayaan inaan lasoo wicinay rabaan. Alafu dad haddaa sugaysa iyo haddaa qof la ballansaneed iyo maxaa laguu soo wici waayo adi u fadhidaaye, taleefankaaga mar horaaba diyaaradda loo kiciyaba, ma fahanteen? Inta badan wallaahi taleefankayga uu dansan yahay, anima damiyo, waa iska wataa. Xataa waxaan isleeyahay maanta maxaa laguu soo wici laayahay? Waa taleefon saakada horeba diyaaradda loo kiciyo ama shalada horeba loo kiciyo, mana ogi dadkii maanta maxaa ku dhacay usoo wactamila. Marka suma wallaahi sidaas iga daacada, raali ahaado. Taleefonkana ku talagaligaaga laguguma jarin. Gabdhaha wadanka ila jooga way ogyihiin haddii aan ku jaro anaa ku celiyo, because anaa marmar waxaa dhacayso lacag diraayo, M-Pesa ka diraayo, qofka soo gala ja anaa already lacagti geliyey, wixii dhan geliy oo inaan diro aan rabo oo confirm gareeya soo galaan. Laakiin waa u sheegaa, waan ku celiya, waxaan dhahaa taleefonka M-Pesaan lacag ka diraayo, raali ahaada. Way gabdhahaas laazim way i daawanayaan, kasoo jawaaba, commentiga kusoo qora qofkii aan ku jaray aan dibna ugu celiyey oon iri raali ahow, taleefonka ayaan lacag ka tuuraya. Laakiin wax aniga aan ku talagal qof banaanka iga soo wacayo ama qof oo iga soo wacayo aan ku talagal ugu jaray ma jirto. Taas ka qanac qaaliyey. Anigana sidaas dhanba uma xumi, Ilaahayna iima sameynin. Haddana tale waxaan rakibeynaa makiinada. Sidaas markay kuugu fariisato ayay shaqeynaysaa. Saas markay kuugu shiidanto saliidda, waxaa la rabaa inaad tartiib tartiib ah ugu soo dartid. Saliiddaa soo qaadaysaa, waa shidaysaa. Sidaas aa aragteen ayaa saliidda ugu soo shubay tartiib, waa ujeedeyna umaleynayaa. Waxaan kaloo rabaa hadda inaan ku daro. Marka saa iila socotaan, waxaan qof walba way haysataa already, waa soo gadateen, gurigiinana way yaalaan, I'm sure, waa hubaa. Intaa haysanin waxaa isleeyahay ha ka faa'iideysato. Waxaa ku daray wax yar oo saliidda xulbada ah, bowdharkeedina waan ku daray. Sida ay la socotaan insha Allah. Timahaaga hadday bixi waayaan ama haddii oo dhibaatada go-go-a, jajabka, rafaadka waxa haaye ay ka bixi waayaan, anaa ii raacanaysa haddii uusan cudur kala jirin. Ani cudur kale daawo uma haaye yaa. Hadduu cudur kala jirin ani daawo uma hayo. Waxaan ku darayaa waa toontii oo saliid waxyar iyadana ha ka badinin, because toontii oo natural ah kuugu jirto, toont ee maxaa la dhahaa, xulbadii oo natural ah kuugu jirto.
Marka sanjibiil kumaanan darin, laakiin waxaan rabaa inaan saliideeda ku daro. Waa ujeediin iyadana. Haddana waa isku shiidaa mar kaleeto. Markay isdhex gashane waan ka daminaa insha Allah. Waa kaasaa, waa shiiday. Iridaa lasoo garaacay, raal ahaada. Sidaasaa u shiiday. Wax kaa dareeraya ma aha, wax kaa daadaadanaya ma aha. 2 saacadood ayaad ku haynaysaa, 2 saac ayaad ku haynaysaa. Qaadaa soo qaadanaya. Gabar kaleeto oo abaaye ah oo waxaa jirta oo Kiin waxaasaa ay kusoo gashaa, Kiin Axmed. Gabadhaas waxaa waaye page-kayga ku xiran tahay. Commentigay soo qortay weli ma daleedin. Videoga u dambeeyay oo habeen hore aan dhahayo waaye, maxaa la dhahaa, Hargeyso dukaankii laga furay aan ka hadlaayay, videogaas waaye. Commentigay soo qortay ani weli ma daleedin, wuu ku jiraa, fiiriya. Waxay tiri Kiin adiga anyway waa isoo aflagaadeysay. Qofaan kir ku dhihin, kac ku dhihin, oo waxba kaa dhimin, oo waxba kaa haleynin, oon kugu soo xadgudbin, inaa usoo muraado ood caayso Kiinay, waxaad ka faa'iideysad horta waa iisoo qoraysaa, mar labaad iisoo sheeg, ma fahanti? Because ani kir kuma dhihin, kac kuma dhihin. Ani horta gabar walaashayaa tahay. Haddaan kugu daydane yaa waxba kama faa'iidayo. Wax aan ka faa'iidayo oo aaqirabeel ahayn ma lahan. Marka insha Allah haddaa adiga garan weyse, Ilaaha ku garadsiinayo. Midda kaleetane, qofka walaasha adi ha iscadeyso, yo iscadeynin, ha ismadoobeyso, yo ismadoobeynin, adiga kareemkii ma u gadoosid, ma siinoosid, waxaa ugu mashquushid waaba qaladba horta koo. Ilaaha waana garan doontaa un, ama hadda garo ama gadaal ka garo. Anyway, waxaa igu caaysa horta yaa taas Ilaaha kaa jiseenaayo, kuumana cafinayo. Anina haddaa kugu dayda hadda maanta waxba kuma dheefaaye oo aaqarabeel ahayn, because adduunkan waa laga tegayaa. Adiga haddaad u malaysa inaad sidaas usoo taagnaanayso, aday ku anfacaysaa taas. Ani waxba shaqo kuma lihi, because inaan kaa roonaado le waa, because aakhiradeeda ma rabo inaan iska hadleeyo, ma fahamtid? Qof aan kir ku dhihin, kac ku dhihin, inaad sidaas usoo cayso, commentigina wuu ku jiraa, anima daleedin, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaas walaashay Ilaahay ha soo hanuuniyo, qaladkeedana Ilaahay ha tuso, because qof aan waxba kaa haleynin waa waxba kaa haleynin, waa buusbuusan tahay iyo wejigaaga koomba wejigaygaba garanaynin, mana itaqaanabo. Laga yaabo videoga inuu si xun u qabte, yaa maba itaqaanabo. Wejigaagaa buusbuusan, waa iscadaysaa, waa is yeeshaa, waxaasoo dhan waxaa umaleynaa aqoon dari ayaa u geysay. Waxaan leeyahay walaashay, adi iyo ka aakhiradaada maalinta yoomulqiyaamo ayaa laguu soo fariisinaa, kuumana cafinin. Haddaa kuu sheegayaa, intaasoo qalqi ayaa i daawanayso, kuuma cafinin, because dulmi aada iila bareerta waay, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay walaashay, ani kuguma dayanayo. Anyway, walaalahayga kale qaaliga, waxaa idin leeyahay alaabta sidaasay noogu soo baxday. Alaabtan haddii tintaada ay go-go-eyso, qashinka horta wixii qashin qashin oo hadhow markay tinta aad dhaqda kadib ku haro, markuu tinta kuu qalasho ama aada fooneyso ayay kaa baxayaan, ma fahantin? Taasaa u joojinin. Wixii kaleeto waxaan ku leeyahay 2 saacadood inaad ku haysa ayaa lagaa rabaa. Haddee tintaada go-eyso iyo haddee daadanayso iyo haddee salka kasoo siibanayso, wixii u roonaayo dhan waa isugu daray, ma fahanteen? Meeshaan waxba lagama reebin. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideyso. Haddee tinta kaa go-eyso iyo haddee kaa daadanayso iyo haddee kaa jajabayso iyo haddii aad rabtaba inay kuu dheeraato, yaa haddaaba rabtaba inay kuu dheeraato, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso walaasheyda qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin adoon orod kugu jirin ama ordeynin ama shaqa u ordaa dheheynin oo waqti haysid oo sida maanta oo kale guriga iska joogtid, waxaa sameynaysaa aa marsanaysaa. Hadda ani iyo idilyarya isku qaqaba rabna alaabtan. Waxaan idin leeyahay ininkana ka faa'iideysi wacan. Aniga waxaan tijaabiyey unbaa idin soo geliyaa. Dadka xunne warkooda dheg ha u dhiginina, ma fahanteen? Ani walaalahayaatiin waan idin jec. Marka walaalahayga, wax ininka dhibaato idin keenayo dadaa ii imaad, raali ahaada, idinma soo gelinaayi.
Marka waxaa idin leeyahay, waa kaasaa alaabteeni sidaasay kusoo baxday. Ka faa-iideyso insha Allah tacaala. Wixii aad faa-iido ka heshan walaalahaaga kale uga faa-iideey, dariskaaga uga faa-iideey, ajiraa ka helaysaa. Qof aan garanayninaa jiro, uga faa-iideey, adna aa ajir ka heshid. Waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay, isku qaqabta. Dadka xunna looma joojiyo, mana u joojinayo. Qof haddaa aragtaba kugu mashquulsan, waa kaa masiirsan yahay, ma fahanteen? Marka dadaal sidaa usoo gaartid Shukri, insha Allah. Anyway, waxaa idin leeyahay, ka faa-iideysi wacan. Qofka walaalka ha ku mashquulin, adiga dadaal badan sameey. Markaad dadaashid, insha Allah hadafkaada waa gaaraysaa. Laakiin qof walaalkaa ah ha ku mashquulin, hana ku maseerin, ma fahanteen? Ani intaasaa iga tale ah. Mar walbana waxaa idin dhahaa, wixii talaa waa idinka caawinaa insha Allah, diyaaraan u ahay had iyo jeer. Laakiin ani diyaar uma ihi inaad igu mashquushaan. Warcad maahano, aniga inaad igu mashquushaan diyaar uma ihi. Dadaa waxay sameynayaan, Shukri nin maa qabo, ilmo maa u joogo, hebelo ma iigma i aroosi lahay, naago waay be, iigma i aroosaay, nin maa qabo, ilmo maa u joogo, hebelo waay. Maxaa taa waxaas? Soomaaliya, mashquulka iska dhaafa, mashquulka iska dhaafa, Ilaah idinku dhaariye. Qofka walaalkaa wuxuu kuu sheego, uu kuugu faa-iideynayo, uu dar Ilaahay kuugu soo bandhigayo, ka qaado. Haddaada ka qaadanayna, nabadgelyo sii, banaankaas ka mar. Ma aha inaad soo aflagaadeyso ood waxyaabaha xunxun usoo qorto meelaha inta aad tagtagtid tiraahdi, Shukri ma la qabaa, meeqa caruura u joogto, meeqa qoysay ka koobanta. Maxaa interviewgaas maxaa isiinoosaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.